La yiri runtii waa ognahay dhib badanaana haysta. Dhibaatadana haysata aniga waxaan kusoo noolaaday Suudaan, 5 sanaan Suudaan soo joogay, jaamacad Khartuumaan ka baxay. Kadibna Imaaraadkan waxaan joogay 20 sano. Ragga Soomaalida, raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Ragga Soomaalida waxaan dhahay, Ilaahu meesha lagu xisaabinaya ha i joojini. Ha maalin anoo dhinacaasaan ka imaaday gaari wada, waxaa ila socday wiil. Markaasaan waxaan soo maray Alisaydi salaad subax marka laga baxa kadib aan shaqo u dheelmadaa. Maqaayad shaah lagu karinayo waxaan arkay niman 30 nin aan islee mase 40 oo fadhiyaan, naagaa hortooda xaaqin wadata oo jidka xaaqaysa oo lacag ka raadinay. Waxaan dhahay, aniga hadda daan Ilaahay horta madaxweyne maba iga dhigin kowdhe, laakiin hadda waxaa isbaaburka inaan inta meel istaajiyo ul qaato nimankan aan garaaco. Yacni ciil, runti ciila ay qabtay. Aniga hadda maanta dhan dumarkan waxay ku celcelinayaan ragga ma qaba. Haa, ciila ay qabtay, wallahi ciila ay ahay. Waxaan dhahay hadda gabdhaha dhan waxay ku celcelinayaan mushkilana haysataa jirta haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Maanta dhan waxay ku celcelinayaan ninka ma istaagi karo, ninka ma qaba karo, ninka ma yeeli karo. Adduunka intaan soo arkay, ninka asaa hilibka soo gada, asaa qudaarta soo gada, suuqana nin kalaa taagan oo ku gadaayo qudaarta. Biyaha haddii guriga laga qaadayo ninkaa bannaanka kusoo daadiya. Hay shaaha ayagaa wareejiye, daangada ayagaa dubaan, yaanyadana igaa gaday iyo kabsarta iyo caleenta. Waxaa kaaga daran Suudaan musqulahooda ma qodmaan, dhulkooda waa dhagax hoose, aaduu dhiiqa adag u yahay, ma la qodi karo musqulaha. Marka waxay sameeyaan, Allah yakrimkum, midna qubayskaa loo galaa, midna hawsha kale. Tan hawsha kale loo galo baaldiyaa hoosta yaalla, ninkaa qaadoo soo daadiya. Dharka ninkaa dhaqa oo wax ka dhaqa. Cuntada marka la karinaayo, haddaan karino intay naagta ku jirto, ninkaas soo galo oo dhinac ka kaalmeeya cunto karinta. Kadib asagaa dadka qadada u geeya, alaabta asaa ka soo gura. Ninka ma qaban kara, ninka ma qaban, ninkan Soomaaliga asaga maxaa curyaan ka dhigay? Ani taasaan rabaa. Maxayse tahay shaqada laga faanayo?
Ninkaa laga qaylinayo hooyaa soo barbaarisa, soo maaha? Ilmihiina seed u barbaarisaan?
Hooyaa soo barbaarisay, alla ilaha, taas ayadana waa runta, Ustaz Baafo. Taas waxay u noqonaya dhaqan ay Soomaalida ilaa Xaawaye Aadan soo qabeen. Weligaa hadday gabadha hadashan aan hadlin. Hadda waxaan ka yaabay, wallaahi iga raalli ahaada mar kale, ragga Soomaalida adduunka markaad tagtid, ragga waa idin tusi karaa aniga, saasay u fariistaan, labadooda lugooday isku qabsadaan hadday surwaal qabaan iyo hadday qamiis qabaanba. Adi nin Soomaaliya fadhiya aragadi, lug xaggow saara, mid kale xaggow saara, uf, ceeb yacni waa ka yaaba. Laakiin weligeed hooyo Soomaalida maxay dhihi jirta gabadha? Naa isku duwo, naa si fiican u fariiso. Wiilkeeda ma dhahays war si fiican u fariiso. Gabadha waxay leedahay naa ha wareegin, naa ha yeelin, naa ha ka bixin, naa saan ha u hadlin. Wiilka ma dhahays war saan ha u hadlin. Odagana wixii oo hooyadiis ay kusoo barbaarisay wuxuu moodaa inay sax yihiin. Xalka waa loo imaan doonaa, tiri xalka waa u imaanaynaa. Ha, xalka waa u imaan doonaa, laakiin ceebta aan si fiican u feydno. Nimanka Soomaaliyeed, run haddaa rabtiin, ma tarbiyaysna, ma tarbiyaysna, ma yaqaanaan xuquuq. Hadda mu jeedaa hooyadaa iyo haddaa wiil iyo gabar aad tihiin oo waalidka oo waayeeloobo, xataa aabbihii hadduu waayeeloobo, gabadhaa u ordaysa ayadaa aabbaheed. Waxaa laga yaaba wiilashoo jooga inay u qubayso, ay nadiifiso, oo odaga ay u labisto, ay cilaan u marisay, howl u qabato. Hooyadana maba soo ag istaaga ilaa ana dumar ay noqotay. Maxay marka qabtaan? Ani taasaan rabi lahaa inaan ogaado. Ragga Soomaaliyeed maxay u samaysan yihiin? Yacni xoog le iskaga jiro, xooggaanba rabi lahaa annaga inaa lagu soo wareejiyo.